Waraxmatullahi wabarakaatu. Gabdho, see tihiin? Fiicantihiin? Naagti waa xanuunsado. Thank you, dad badana iisoo duceeyeen, Ilaahay kheyr ha siiyo. Corona maanta, laakiin weli ma soomin. So waxaan qaataa daawooyinkii laysoo qoraan qaataa. Saa ujeediinba weli sanka way xiran. Corona iga shakiysanaayeen awal, waxay ku dhaheen daawooyinka weli ma degdegeyno, laakiin coronihii xalaa layga soo waayay. Corona ma ahayn, qandhada badan oo dareemaye. So waxaa la dhahaa infection kugu soo socdo cunaha, saa u lahayd mataqaanaa allergigii. Allergy ilaah kuguma rido, because asma ugu noqda, neeftiya igu xirmata habeen dhow. Daas waa ambulance ii qaaday. Dee waa taqaanin guri oo mataqaan ninka shaqeynaya iyo ilmo iyo wixii oo dhan, Ilaahay ugu dhaariyey. Soo ma jeedin wax meesha alaabtaala intaasna karooniyaaba lagu sameeyo, saasaaba lagu dadaalo. Waxaaba laleeyahay Xamdiyey, dadaalka adduunkan dadaalay, maxaa howl qabtay, maxaa cunto kariyey? Maasha Allah, horta khayr Ilaah ha siiyo, wallaahi abaalkiisa ma gudi karo. Ilaahay khayr ha siiyo, because cunto kii ahayd waa ka noolaaday. Daas waa usoo kacabo, because waxay igu dhaheen ambalaastii qaaday dhiiggeeda gabadhan aada u hooseeya, hawsha ay qabato iyo cuntada iyo cunto iyo hawsha ay qabataa islahayn. Marka blood pressurekeeda aada u hooseeya, dhiiggeeda xoog u hooseeyo, korkeedana waxaa ka muuqda daal badan, because markii aan afuro cunto badan ma cuni karin, waayo markii maanta dhan madaxa ku xanuunayo, dhuunta ku xanuunayso, cunto badan ma cuni karti oo sanka ku xiran yahay, afka le cunto ka cunaysid oo afka le ka neefsanaysid, cunto badan ma cuni karin. Alxamdulilah, shalay si fiican horta lay baariyay kow dhaha, maanta si fiican usoo kacay, xoogaa energy fiican aan haystaa, maasha Allah. Hadda gurigana waa kaasaasaaba lagu dadaalaba. Waxaa lagu leeyahay laa ilaa maxaa howl qabtay Xamdiye, waa hoogay, waa ba-ay, waa dhintay, war ma ogid noloshaan gurigaan wuxuu maanta waa saas. Gabdho, war ma ogidiin waxaasoo dhanaa waxay rabaan hagaajis iska daba habeys war ilaa gaangaha. Horta dharkan waa la dhaqa si fiican, waa loo waray, maasha Allah. Meeshaan dharka laga laalaabo fiiriyo, weligiis meeshaan dhar saaray. Ya, thank you. Inta haddii la qabtaba oo mataqaanaa aan nastayo, anaa waxay qabsanayo, maasha Allah. Ducadan igu soo wada, iisoo duceeya si fiican, ila socda heesaan gurigan ka dhigo. Waxaasoo howlaha ii taalo. Fiiriya maraqa, waa maraqa shala laga karinaya. Waa howl ii yaalo. Digsi meeshana bariiska qadada ku jiro. Waxaa howl ii yaalo makiinadeeda tahay kor iyo hoos iska eega. Meeshaan maxaa lagu kariya mataqaana? Maraq. Adduunyada Ilaahay waxa alaab gurigaas dhex taalo wax laga hadli kara maaha. Waxaa u malaysaa 100 qof in cunto loo kariyay, because aniga waxay isku dhaqaalay jir sooma. Bal ilma adeerayaalo, iisoo duceeya, howshaasaan tirada badan Ilaah ii fududeeya, ilana socda. Bal intaan ka bilaabaa, bal inta, bal kaamiradaasi kiya mahaan ma aan bal ka bilaabaa. Alaabtan way dhaqmato, waa nadiif. Soo alaabtan nadiifkaan bixbixina horta marka hore, wixii kaloo wasaqaan ku celina insha Allah. Alaabtan dhaqan. Inaan ku dhaqa makiinadii jiiftaas waaba iga sii dhammaanaysaaba.
Laakiin hadda ayada isku dhaqaa, kaaliska argay noqonay, ma fahamtay? Jiifkaas iyo burushkaas aan beerka uga cabaa beerka. Guri naag la-aan maba nuuraayo. Heestay maanta iga shidanta. Ramadaan mubaarak. Bisha khayraadneedna waa lagu jiraa, Ilaahay khayrkeedana soo xijiyo. Gabdha, maadaama aan maanta waxaan rabaa inaan qaaradaha dhan tirtiro, kabacdina alaabta ku xareeyo, because alaabtii isdhex yaacday oo si fiican ahayn. Marka qaaradaha dhan waan tirtiraaya, alaabtan kabacdina ku xareynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waa kaasa, video yuusiga dheeraanin, kaan ku xareynaa. Hawshu inay aada u badan tahay, aniga hawshu wayla dheeraanaysaa, wayada inaa gurigan hagaajinaya waqti dheer igu qaata, macnaa qaanadii alaabii kasoo bixiyey. Soo marka waxaan is dhahaa inaa mataqaanaa inaysan carruurta cuntadoodana iga daahin. Haye hooyo, inaysan carruurta cuntadoodana iga daahin aan ku gaaray. Marka digaagaan oo frinjeerka aan markaa soo kaco banaanka usoo baxso, frinjeerka soo bixiyey, aan rabaa inaan insha Allahu tacaala carruurta aan u jarjaro. Maalin dhowta ugu sameeyey, aaday uga heleen. Marka wuu ku yaraaday. Maanta waxaan rabaa inaan u badiyo cabitaankan ka ballan qaado afurka aniga aan u sameysanayan inaan u shiido. Marka ila socda insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yidhaahdo. Gabdho, maasha Allah, gabdho, waxaan rabaa inaa hadduu Ilaahay yidhaahdo aan howsha aan aada iskugu dhex wado, sida carruurtan aysan qada la-aan iiga noqon, guriguna uu iigu hagaagsamo. Waxaan rabaa marka inaan isku dhex wado. Marka maasha Allah, carruurtana banaanka hadday kasoo xaroodeen, marsama waaba yimidba. Marka waa inaan toonta ayaan ku daray. Maasha Allah, ka ilaali ahaado shanqarta caruurta. Waxaa waaye barbarooniga shiidan. Ilaah yidhaahdo waxaan rabaa inaan cabaar isku daayo. Kaari kana waa xirib saas ule, waa kariidooyinka oo loogu talagalay digaaga. Kana waxaa waaye maraq digaag. Maasha Allah, markaan isku darsanay, waxaan kaloo rabaa inaan hadduu Ilaah yidhaahdo tumo oo ku daro wax yaroo filfila. Maasha Allah, olive oilna korka uga dar haddaa rabtid inay macaan si fiican kuugu noqoto. Waa kaas, maasha Allah, saas isku dhex gelinayaa, si wanaagsan isku dhex gelinaa. Si wanaagsan, maasha Allah, isku dhex gelinayaa. Kabacdina waxaan usoo diyaarsaday madbakaas oo ku guraa, kadibna furkiisaan nakab kula siinaa. Kabacdina waa kaasaa furkiisii, meelaan u dhigaa. Marka hawsheeda kalaa sii qabsanaa. Maasha Allah, gabdha, markaa rabtid inaad guriga shaqaysid, meesha maarata aad hawsha maantana u foorfoorsa lahayd, hal mar soo qaado, ma caawadan camal soo qaado hal mar, ama waxaa soo qaadataa adiga weel soo qaado wixii markaas aa arurinayso dhan, ama ciyaalka ciyaartu ha ahaato, ama wasaq ha ahaato, ama wax dhul yahay ha ahaato, hal meel san camal iskaga shub. Kabacdina la dhaqaaq meesha aad geli lahaysa, u kala habeena, meel mar la fariiso, kadib isa kala habee. Yani hadda intaan ku wada shubaa dharkan waa la wada laalaabasa ujeediinba, laakiin dhar isla maaha, mid kasta meel buu leeyahay gooniya. Laakiin howl fududeysiya waxaan ka rabaa inaan kulligiis meeshaas kaga wada shubo, ma fahanteen? Maacuunta sidoo kale waa ku shubtaa saladan. Salada aniga howl badanaanay guriga iga qabataa. Marka meesha amaanta dhan aan iska daba mirrifley lahaa oo wax aruuri lahaa oo marba meel gey lahaa, hal mara waxa dhan oo raba inaan qabtaa iyada ka buuxsadaa.
Kabacdina meesha aan hadda saana uga buuxinaa, qolba maraa la tagaa. Dharka gobol Kaamilaale, gobol Warsamaale, gobol hadda waa go-yaasha sariirahaas ujeediin, qaanad gooniyahay leeyihiin oo qolkay kusii dhex taalo. Soo marka meel kasta waxaan sameynaya, hadduu Ilaah yidhaahdo, saladeydaan qaadanaya, meelba maraan saaranaa, ka bixi, qaad, haddana ka bixi, haddana ka bixi. Maasha Allah, hawshuna markaas si seeda igu filnaa igu fudaanaysa. Bacas waxaa ku jiro dareeska Kaamilo oon rabay inaan mataqaanaa sameeyo. Maasha Allah, marka intaasaa rabay inaan inii sheego oo inii faa'iideeyo oo tala ahaan inii siiyo. Dhabarkaa ku kala go-aya baayada daawanaysa haddii ay noqoto inaa maanta shay mar qaadid, inuu noqoto qaadid, waqtigan waa iska cuyaasaa. Hal mar waxaas meel soo dhigo, soo wada aruuri, waxaa ku aruuri lahaa oo dhan dhul ma yaalaa, meel kasta ku aruuri. Kabacdi markaa hawshaada dhamaystay kala bixbixi. Haddana marka ugu dambeydo oon hawsheeda dhammaysto ayaa dharkaa dhan kala bixinaya. Hadda waa laablaaba, iskuma canyuusaysa ujeediin, laakiin hadhowti ayaan kala bixinaya. Hadda maaha, hawsheeda markaa dhammaysto meelaan saarana, hawsheeda markaa dhammaysto hadhowti haddaan rabo markaa nasta kabacdi ilaah may noqoto oon danahay kala dhammaysto, adiga hadhow waan kala bixinaa. Laakiin meeshana waa iga wareegay balaaskii, so anigoo daalna maaha. Soo insha Allah, saa ujeediin, waa kaasa meelaan soo saarana marka. Maasha Allah, gabdho, miiska ayaa waxaan rabaa inaan dikraquun ka bedelo hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo geedka xogaa waxba iga leey busbus, sheelarkan kasoo bixiyey, sheelarka aaday. Marka ila socda insha Allah, saan ka dhigi doono simple ayaan ka dhigaya, maadaama ay 2 isbuuc camal noo ahayd, mase isbuuca inta Ramadaan ku jiray noo ahayd, ayaan maanta iska bedeli rabaa. Marka ila socda dikraquunka u sameey doonay. Maasha Allah, saxmada aad saxmo u badanaan haystaa, sheelarkay markasta ku xareysan yihiin maahe. Saxma saxankan keliya hadda saddex wuxuu leeyahay cabir, saddexda cabirba waa ka haystaa, wareegiisana waa haystaa, weynkaana waa haystaa, yariiskiisa barkiisana waa haystaa. Laakiin badanaa saxmada ma isticmaalo, maanta soo bixiyey. Soo waxaan rabaa inaan gabdhaha tuso, gabdho badan oo haystaa jiro siday u isticmaali karaan. Masha Allah, miiska waa soo tirtiray, saxankana waa soo tirtiray. So saxankaana u baahan tahay mees dhexda dhexda ayaa u dhigaysaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa soo qaadanaysin dhalada ubaxa. Maasha Allah, ubaxaana muddo ayuu ihaaye, lacagtiisi waa u qabaa. Maasha Allah, haas ayaa u dhigaysaa ubaxa, saas ayaa u toosinaysaa. Bas u dhigtid, waxaa soo qaadanaysaa, soo qaatay kaasiriiska oo muddo aan isticmaalay, halkaas ayaan dhigay. Kabacdi waxaan soo qaatay geedaheeni saddexdeeni xabo ahaa, ayagana halkaas ayaan soo dhigtay. Maasha Allah, soo waxaa kusoo haray, waxaa soo qaatay soo sikiye saxanka sanbees fiican intuu helo. Labadaas waxaa rabaa inuu kasoo dhex muuqdo muraayadda. Soo aaway teedi kalena? Waqtigaa teedi kale saas ayaa isku dhigaya insha Allah taala hadduu Ilaah yidhaahdo. Saxankana saas oo dhahanaa so space fiican igu helo. So kuwaana sana saas waa inaa isku dul saarta ayagana. Ma rabo marka inay waxa iga bataan, ay foolxumo iga noqdaan. Wixii haddaan alaab badan saaraa xataa inaan simple camal ka dhigaa rabaa. Soo kaasna halkaas isu saaray. Kabacdi waa arkaynaa sidai kusoo baxaan kaan duubaa insha Allah tacaala. Insha Allah gabdha, waxaan dhexda uga jirnaa videogeeni aan duubanayno routine-ka maalinimada ahaa. Qadadeena maanta saas ayaa isu sameeyey. Maasha Allah, saa ujeediinba saan ayay kusoo baxday. Haddii aad ka heshay, commentiga igu soo qor. Maasha Allah, saas ayay kusoo baxday.
Gabdho, soo marka hadda wixii kusahaa waa inaan jafo tiro shukumaanka cusubaan la soo baxay maanta cad, soo ujeediinba. Kamiya xataa waxaa laga dhigay miliq sink. Inta waa inaa soo Walba haddaan hal maalin guriga ka tirnay walaah ka fiirinaa idinka. Maasha Allah gabdho, hawsheeni waa soo dhammaysanay. Hadda waxaan diyaar u ahay inaan qaadada kariyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Maasha Allah, jikadina saas ayaan ka dhigay, qadadiisa ayaan u sameeyey, maasha Allah. Dee guriga dhan waa hagaajiyay, ilaa dhul ilaa cir waa dhaqay, maasha Allah, alxamdulilah.
Unbaa noo dhiman oo hoos noogu jiro. Cabitaankaasa u shiiday, maasha Allah, waa cabitaan healthy ee fruitinka shiiday. Ansalaataasna waa u jarjaray, maasha Allah. Bariiska bay sugayaan. Maalinteena iyo routinekeena halkaas ayuu ku egyahay. Aadaa umahadsantiin, gabdho.